Guaje, dispara Guaje. Gol, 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 gol,
Donat uns quants gols sensacionals. Aquests són els 10 millors.
Uy, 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 lo que acaba de hacer Messi. Se ha ido entre dos. Deja la derecha para el Guaje. Dispara Guaje. Gol, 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 gol.
Donat uns quants gols sensacionals.
Asalaamu calaykum dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oo maalin walba aad ka dhegeysataan Raadiyo Garowe marka laga reebo maalinimaha Jimcaha. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 6dii bishii koowaad 2020-ka. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hordhacan idinka hayno kulanka laga dheelay FA Cup-ka ee dhex mari doono Arsenal iyo Leeds United. Bayern Munich oo ka jawaabtay dalabkii Arsenal ay ka gudbisay saxiixeed xidiga daafaca ka dheera ee Jerome Boateng. Harry Maguire oo khatar ugu jiray inuu seego kulanka Manchester Derby, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Taageerayaasha Barcelona oo fariin Neymar ku saabsan u diray madaxweynaha Barcelona ee Josep Maria Bartomeu. Shan rikoord oo Cristiano Ronaldo qarka u saaran yahay in sanada 2020-ka uu rikooradaasi gaaro. Robin Navas oo go-aan ka gaaray kooxda uu ku biiraya kadib markii ay Manchester United wadahadal la qaadatay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Bayern Munich oo jawaab xiise leh ka siisay Chelsea saxiixa xidiga daafaca ka dheela ee Jordi David Alaba. Barcelona oo boorka ka jaftay rikoor xun oo ay ka maqnaa muddo dhan 12 sannadood. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin horyaalka heerka saddexaad ee barakacayaasha ayaad ku maqli doontaa. Waa anigoo Dalmar Cabdidiiri, saaxiibkii Cabdulfataax ayaa ii farsameynaya barnaamijka intuu hawada ku jiro. Kusoo turka kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha.
البارسا عنده الانطلاق عن طريق تشافي، تشافي يحط كرة فابريغاس، فابريغاس لبيدرو رودريغيز، رودريغيز وكرة والتسديد، حطاله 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 حطاله، 1-0 من تشافي هرنانديز، 1-0. قتلوهم، ذبحوهم، عذبوهم، ثم ممكن نقول بعد المجهودات فشلوهم فشلوهم. 1-0 ولا بلا أحلام مع البارسا. جاتك كورة لازم تسجل، جاتك الثانية، ماني قلت لك سجل، ماني نصحتك نصيحة مؤمن المؤمن، نصيحة خوه الخوه اللي ضيع مع البارسا يبكي وتشافي. تمشي كرة عن طريق ميسي، ميسي، ميسي هنا في سانتياغو يسدد، جول.
Oo hagaag dhegeystayaal, qeybaheena hore barnaamijkeena ayaynu ku dagelaynaahe. Inta aanan gaadin wargeysyada iyo waxyaalaha ay qoreen, aynu fiirino kulamadii laga dheliyay horyaalada caalamka iyo natiijooyinkii ay kusoo dhammaadeen. Granada ayaa 1-0 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Mallorca, halka Real Sociedad guuldaro 2-1 dhabarka loo saarayay, iyadoo Real Villarreal ay guul ka gaartay. Alaves iyo Betiskana barbara 1-1 ay isku dhaafi waayeen, halka Celta iyo weliba Osasuna, Celta Vigo iyo Osasuna barbara 1-1 ay isku dhaafi waayeen. Horyaalka Serie A-da dalkaas iyo Talyaaniga, Brescia ayaa 2-1 looga badiyey, iyadoo Lazio 2-1 ay ku badisay. Spalna guuldaro 2-0 ayay Hellas Verona kala kulantay. Genoana 2-1 Sassuolo ayay ku dhaaftay, halka Roma guuldaro dhabarka loo saaray, iyadoo Turin ay 2-0 kaga badisay. Haddii aynu intaasi kaga soo noqono horyaalada laga dhalay, aynu aadna FA Cup-ka dalkaasi Ingiriiska iyo kulamadii laga dhalay, iyadoo kulankii ugu xiisahay xamaasada miirna u ahaa kulankii dhex marayay labada kooxood ee Merseyside-ka ka dhisan ee Liverpool iyo weliba kooxda Everton. Kulankaasi oo ahaa kulan xiise leh, 1-0 kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku badisay, iyadoo Jones uu noqday geesigii kulankaasi loo yaqaano Merseyside derbiga. Chelsea Nottingham Forest ayay 2-0 ku dhaaftay, halka Tottenham barbaro 1-1 ay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Crystal Palacena Derby County ayaa guuldaro dhabarka u saartay. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii laga dhelay FA Cup-ka dalka Ingiriiska iyo weliba horyaalka Serie A-da iyo weliba La Ligaha. Aynu tagno kulamada la dheeli doono maanta. Dalkaasi Spain lagama dheeli doono kulamo ku saabsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Ligaha. Serie A-da ayay ka jiraan kulamo dhowra, iyadoo Bologna iyo Fiorentina ay wada balansan yihiin 8 iyo qadar 30 daqiiqo ah, halka Atalanta 5ta galabnimo Parma ay u yeeranayso. Milan iyo Sampdoria kuna xiise leh 5ta galabnimo ayay wada qaadan doonaan, halka Juve 5ta galabnimo ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Cagliari.
Maleeshiya iyo Indonesia way balansan yihiin. 8da fiidnimo ayaa la daawan doonaa, halka kulanka xiisaha iyo xamaasadda miran dalka Talyaaniga laga dheeli doono uu yahay kulanka Napoli Inter Milan dhex mali doona. Kulankaasina 4ta iyo qadar 45 daqiiqa ah ayaa la daawan doonaa. FA Cupka dalkaasi Ingiriiska, Arsenal iyo Leeds United ayaa wala badansan, iyadoo kulankaasi uu yahay kulanka FA Cup ka tirsan. Kulamadaas iyo natiijooyinkii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebba idmo.
صلاح، شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟
Hagaag dhegeystayaal, qaybaheena hore ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Kooxda Barcelona ayaa boorka ka jabtay rikoor xun oo ka maqnaa muddo 12 sannadood ah kadib barbarihii ay la galeen kooxda Espanyol Sabtidii kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee La Ligaha. Barcelona ayaa ku fashilantay inay ilaashato laba gool oo ay ku hogaaminaysay ciyaarta kulankii ka dhacay garoonka Espanyol, iyadoo barbaro 2-2 ah ay kusoo dhammaatay kulankaasi. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa shaaca ka qaaday in Barcelona ay boorka ka jabtay xilli ciyaareedkani dhibcihii ugu yara ay ka qaadatay horyaalka muddo 12 sannadood ah. Barcelona ayaa heshay dhibco gaaraya 40 dhibcood 19 kulan oo ay ciyaartay, iyadoo markani boorka ka jabtay 12 sannadood rikoor ka maqnaa, kaasoo ay ugu dambeysay 2008dii inay 40 dhibcood ka shaqaysato 19 kulan oo ay dhashay horyaalka dalkeeda Spain ee La Ligaha. Waa hagaag dhegaystayaal, weli qeybeena dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku jirnaahe. Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates Stadium ku martigelinaysa mid ka mid a kulamada ugu xamaasada iyo xiisaha badan ee wareegga saddexaad ee tartanka FA Cupka, waxayna caawa kulmi doonaan Leeds United oo hogaanka u haysa heerka labaad ee Championshipka. Gunners oo Manchester United 2-0 kusoo garaacday ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka Premier League ayaa qaabilaysa Leeds United oo barbara la soo gashay West Bromwich Albion maalintii sanadka cusub ee 2020-ka, bilowga xilli ciyaareedka cusub. Waxaana kulankan xamaasadda u yeelaya kooxda Leeds oo taageero weyn ku leh Ingiriiska, derbiyada qaarkoodna ahaan jirtay naadiga ku magac dheer, naadi ku magac dheer derbiyada qaarkood. Ma jirto koox ka guulo badan kooxda Arsenal kulan tartanka FA Cupka, waxayna kusoo guulaysatay 13 jeer oo ay kugu dambeysay sanadkii 2017-kii. Hase yeeshee labadii xilli ciyaareed ee ka dambeeyey waxaa si xun u reebay Nottingham Forest iyo weliba Manchester United, waxayna caawa wax walba u samayn doontaa sida ay uga gudbi lahayd wareegga afaraad ee tartankan FA Cupka xiisaha iyo xamaasadana le. Gunners oo ogsoon inay wax rajo ah ka qabin horyaalka Premier League oo kaalinta 10aad fadhida, waxay awood isugu geynaysaa FA Cupka iyo Yurub League, iyadoo labadaasi koob ay tahay suuragal inay xilli ciyaareedkani xoogga ay saarto. Marka ay Arsenal garoonkeeda Emirates ku qaabilayso Leeds, waxa ay kulanka labadoodu noqon doonaan markii 17aad oy taariikhdooda ku kulmayaan tartanka FA Cupka, waxaana kulankoodii ugu dambeeyay uu dhacay January 2012-kii. Hal gool oo ay dhalisay, hal gool uu dhaliyey Thierry Henry ayayna guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Gunners. Leeds oo shantii sannadood ee ugu dambeeyay afar ka mid a ku dhowaatay inay kusoo dallacdo Premier League, waxay sanadkan ku dhowdahay inay kaalinta ugu sarreysa kaga soo gudubto Championshipka oo ayna xilli ciyaareedka soo socda Premier League ka mid noqoto. Lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyey Arsenal waxay guulaysatay hal ka mid a dhammaan tartamada oo dhan, waxaana laga badiyey laba ka ciyaarood, halka saddex kalena barbaro ay gashay. Taasi beddelkeed Leeds waxay guulaysatay laba mar, saddex barbaro iyo weliba hal kulan oo laga badiyey. Leeds oo sanadkii 1972dii ku guulaysatay koobka FA Cupka, waxay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ku hadhay wareegga hore, iyadoo galabsatay gacmaha Tottenham United, West Bromwich Country iyo weliba Queens Park Rangers si xunna uga hartay. Kulankani FA Cupka ayuu u dhexeeyaa labada kooxood ee Arsenal iyo Leeds United, ayuu u dhexeeyaa saacadda 10 saac iyo qadar 50 daqiiqo ah ee Geeska Afrika, ama 4ta saac iyo 50 daqiiqo ayuu soo geli doonaa kulankani. Wararka labada dhinac haddii aynu fiirino, Arsenal ayay ka maqnaan doonaan xidigaha Calum Chambers iyo Kieran Tierney oo dhaawaca. Sidoo kale Hector Bellerin iyo Gabriel Martinelli ayaa shaki ku jira inay fursad u helaan kulankani, maadaama ay buuxin Si buuxda uga soo kabanin dhaawacyadii ay kaga maqnaayeen. Tababare Mikel Arteta ayaa isbeddel weyn ku samayn doona safkiisii kulankii Manchester United, waxaana lasii saadaalinayaa inuu kusoo bilaabi doono Dani Ceballos, Hudson Holding iyo weliba Eder Emmanuel Martinelli, Reiss Nelson iyo weliba Bukayo Saka. Dhinaca kale, tababaraha Leeds United Marcelo Diaz ayaa shirka jaraa'id ku sheegay in maalinta Sabtida ku sheegay in da'yaradiisa Milan Mersile iyo Robin Gosens ay kusoo bilaaban doonaan safka koowaad, waxaana kaloo ku bilaaban doona Barry Douglas iyo weliba Godi Berardi iyo weliba Elasco, kuwaasoo kooxda koowaad ee Leeds United xilli kusoo bilaaban doona kulankani u dhexeeya labada kooxood Arsenal iyo Leeds United, FA Cupkana ka tirsan. Oo hagaag dhegeystayaal, qeybaheeni dambe ee barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa. Tababaraha kooxda Bayern Munich Denis Dieter Felix ayaa meesha ka saaray bixitaanka daafaca Jerome Boateng inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bishani January. Jerome Boateng ayaa lala xiriirinayaa kooxda Arsenal maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo doonaya inay daafaca ku xoojiyaan kooxdooda kadib markii uu Mikel Arteta tababar u noqday. Hans Dieter Felix ayaa la hadlay wargeyska Express ayaa yidhi: Jerome Boateng waa xidig Bayern Munich ah, waxauna qaatay tababar fiican intii lagu guda jiray fasaxa. Kama walwalsani wararka sheegaya bixitaankiisa inta lagu guda jiro suuqa January. Boateng waxa uu waxba igama sheegin rabitaankiisa ku aadan inuu isaga tago kooxda. Warkan ayaa imaanaya kadib markii kooxda Arsenal dalab amaaha ka gudbisay daafacan reer Jarmal, kaasoo 8 kulan aanan u ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa xaqiijiyey in aanu hubin in daafaca Harry Maguire taam u noqon doono kulanka Manchester City ee semifinalka tartanka Carabao Cupka ee Talaadada la ciyaari doono. 26 jirkani ayaa u muuqda mid dhaawac uu soo gaaray qaybtii dambe ee kulankii FA Cupka ay barbaraha la galeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Philip Jones ayaa u muuqday mid laga bedelaya Maguire, laakiin daafac ayaa ugu dambeyntii dhammaystay 90-ka daqiiqa ee ciyaarta, taasoo keentay in Jones uu soo geli waayo ciyaarta. Solskjaer ayaa qirtay inuu ka fiirsanayo Maguire beddelka qaybtii nasashada markii wax laga weydiiyey ciyaarta kadib, waxa uuna ku jawaabay markii la weydiiyey in Maguire tam u noqon doono kulanka City: "Ma garanayo," ayuu ku jawaabay. Waxaan ku dhowaanay inaan ka saarna ciyaarta Maguire qaybtii nasashada, laakiin ugu dambeyntii waa uu dhammaystay. Maguire ayaa keliya segay 14 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, isagoo dhammaan Premier League kulamada Premier League u dhelay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa qayb ka qaatay booqashada sanadlaha ay kooxdu ku booqato cisbitaalka magaalada Barcelona. Bartomeu ayaa raacay xidigaha Frenkie de Jong iyo Samuel Umtiti, iyagoo wada booqday cisbitaalka Danens ee ku caruurta yaryari sawiro la galay. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda oo joogay cisbitaalka ayaa madaxweynaha u sheegay inay dib ula soo saxiixdaan Neymar Santos da Silva, waxayna ku qaylinayeen: "Dib noogu keen Neymar ama dib ula soo saxiixo." Waxaan sir ahayn in Barcelona ay si aada u doonaysa saxiixa xidiga reer Brazil intii lagu guda jiray xagaagii lasoo dhaafay. Xidiga reer Brazil ayaa isagana si wax walba u sameeyey sidii ugu soo laaban lahaa kooxda Barcelona, laakiin kooxda PSG ayaa diiday in xidigan uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sanadka 2019-ka ayaan Cristiano Ronaldo u ahayn mid fiican marka loo eego rikoorada shakhsiga ah marka la barbar dhigo sanadihii hore ee lasoo dhaafay, laakiin wuxuu sanadkan 2020-ka gelayaa isagoo isha ku haya shan rikoor uu Cristiano Ronaldo doonaya xilli ciyaareedkan ama sanadkan cusub ee 20-ka inuu gaaro ama dhaafo. Rikoorka koowaad oo isha ku haya Cristiano Ronaldo ayaa ah ku guulaysiga Champions League markiisii lixaad. Cristiano Ronaldo ayaa haatan ah xidiga ugu guulaha badan tartanka Champions League magaciisa cusub, isagoo ku guulaystay shan jeer, wuxuuna isha ku hayaa inuu barbareeyo Faransiiska Gento, kaasoo lix jeer ku guulaystay tan iyo markii tartankani la abuuray. Laakiin Gento ayaan ahayn xidig ku guulaystay lix jeer markii magacan Champions League loo bixiyey, laakiin Ronaldo ayaa magacan Champions League markii loo bixiyey xidig ku guulaystay, isagoo doonaya Inuu lix jeer ku guuleysto tartankani Champions League. Xidiga ugu goolasha badan koobka tartanka Yurub, Cristiano Ronaldo, ayaa keliya hal gool ka dambeeya halyeyga reer Faransa ee Michel Platini, kaasoo xidiga ugu goolasha badan tartanka Yurub, isagoo dhaliyay 10 gool. Waxa uuna haatan u baahan yahay laba gool si uu u dhaafo xidigani Michel Platini Cristiano Ronaldo. Xidiga saddexleyda ugu badan ka dhaliyay Champions League, Cristiano Ronaldo, ayaa doonaya inuu dhaafo Lionel Messi oo ay isku mid yihiin dhanka saddexleyda tartanka Champions League, iyadoo labada xidigba ay haatan wada leeyihiin sideed saddexley. Xidiga ugu goolasha badan taariikhda ciyaaraha caalamiga ah, Cristiano Ronaldo, ayaa u baahan 10 gool uu dhaliyo xulka qarankiisa Burtuqaal si uu u barbareeyo xidiga ugu goolasha badan ciyaaraha heerka caalami ee Cali Daaci, maadaama uu Ronaldo leeyahay 99 gool, halka Cali Daaci ee uu leeyahay 109 gool. Ronaldo ayaana u baahan 10 gool si uu u barbareeyo xidigaasi Cali Daaci oo ah xidiga ugu goolasha badan heerka caalami kubadda cagta. Xidigii ugu horeeyay ee ku guulaystay gooldhalinta horyaalka Premier League, La Liigaha iyo weliba Serie A-da. Ma jiro taariikhda kubadda cagta xidig ku guulaystay gooldhalinta saddex horyaalo ka mid yihiin horyaalada ugu waaweyn, laakiin Ronaldo ayaa fursad u haysta inuu rikaarkaasi dhigo haddii uu ku guulaysto gooldhalinta horyaalka Serie A-da, maadaama horey uu ugu soo guulaystay gooldhalinta horyaalka Premier League iyo weliba La.